Maruu telefishinka caalamiga Ariel TV waraysi siiyey maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, isagoo guddiga qabanqaabada 18-ka Mey u magacaabay xildhibaanada iyo dhammaan laamaha dowladda. Dhanka kalena waxa uu maayirku ka dhawaajiyey inay u diyaargaroobaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Garadag 18-ka Mey qiimo weyn ku leh Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan galabta waxaanu ka jeedinaynaa inaanu kaga dhawaaqno xafiiska dowladda hoose ee degmada Garadag guddigii qabanqaabada ee bisha 18 May oo fooda inagu soo haysa. Hawlo jira awgood baanaan hore ugu dhawaaqin. Markaa iminka waxaanu chance aanu helay inaanu waqtiga kaga faa'iidaysano, maadaama oo ay muddo 7 casha ay ka harsan tahay. Marka waxaan leenahay guddigii qabanqaabada waana isdiyaariyaan dhammaan xildhibaanadii iyo madaxdii laamaha dowladda oo dhan iyo dhallinyaradii iyo garabadii haweenka. Annagoo u sameynay markaa guddiyadii qabanqaabada ee ma garanaysa arrimaha abaabuli lahayd, waxaanu dhammaanba bulshada reer Garadag ugu baaqaynaa, hadday tahay tuulooyinkeeda iyo hadday tahay dadka degmada joogaba, inay u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada maalinta qaran ee 18 May, insha Allahu tacaala. Sanad guuradan inaanu ka qayb qaadano, aanu u muujino si iyo miisaan bele aanu ugu soo baxno. Sidaad la soconnona, bisha 18 May waxa weeye maalintaasi waa maalin aad iyo aad muhiim inoogu ah qarannimada Somaliland, runtii aad iyo aad muhiim ugu ah. Marka in la weyneeyo oo ma garanaysa ayay la muujiyo maalinta aad iyo aad bay muhiim ugu tahay bulshada reer Somaliland. Marka aad iyo aad baan u boorinayaa in dadku ay ugu dhaganuglaadaan oo ay u soo baxaan oo ay dadaal fara badan sameeyaan. Sidii aynu hore ugu soo bixi jiray iyo si kasii mug weyn ayaan idin rajaynayaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Gar Adag.